Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Sanad kasta Premier League inta uu socdo waa la saadaalin jiray. Waxaa mar walba iyadoo Premier League uu marayo afar kulan qura ayaa waxaa la dhihi jiray sanadkan Premier League ama kombiyuuteraad ha saadaaliyaan, ama bini aadan ha saadaaliyaan, ama khubara ha saadaaliyaan, ama taageerayaashu ha saadaaliyaan. Sanad kasta markuu Premier League socdo, waxa weeyaan horyaalkan horyaal shidan waa. Micnaha horyaalkan waa horyaal lix koox oo weyn la weeyaan, waana horyaal shidan, ciyaartoygu fiican baan horyaalka ka ciyaara. Runtii horyaal caadi ma aha horyaalkan. Ilma ma jira horyaalka, ilmiyaa ku wareerinaya marada kaaridayaba, waaweynkiina waaba kaa baryahan waaweynkaaba lagu gegeenayo hawshe. Marka waxaanu soo qaadan doonaa maanta saadaash sanad ciyaareedka laga sameeyey Premier League. Sanad kastaba saadaal baa laga sameeyey Premier League. Premier League markuu bilaabanay saadaal baa laga bixiyaa, Premier League markuu dhex maray saadaal baa laga bixiyaa, shan kulan markay saadaal baa laga bixiyaa, kombiyuuteraad baa saadaaliya, khuburo baa saadaaliya, taageerayaasha baa saadaaliya, cid kasta baa saadaalisa. Marka Premier League ayaanu eegi doonaa maanta. Haddaba waa tee kooxda sanadkan loo saadaalinayo Premier League? Haddaba waxaa saadaal laga sii bixinayaa 50, 38 ciyaarood Premier League. Waxa hadda laga ciyaaray kaliya sideed ciyaarood baa laga ciyaaray, iyadoo aan ognahay inay dhiman tahay 30 ciyaarood oo kale ayaa hadda waxaa lasii saadaalinayaa horyaalku marka uu dhammaanayo maalinta la ciyaaro kulanka 38aad Premier League halka horyaalku jiri doono hadda lasii saadaalinayo. Sideed kulan bis baa un la ciyaaray, waxaana dhiman 30 ciyaarood baa dhiman. Wax kastana waa macquulo, laakiin waxaan hadda eegi doonaa saadaashii ugu dambeeyay ee laga sameeyey horyaalka Premier League. Haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu kana ka qayb qaadanaya Go Turkey. Waa shirkad Soomaaliyeed oo u fududeynaysa dadka Soomaaliyeed inay si fudud ku tagaan Turkiga. Hadday dalxiis aad ku tagayso, ama aad caafimaad ku tagayso, ama aad waxbarasho ku tagayso, ama aad guri ka gadanaysa, ama aad dhul ka gadanayso, inta waa lagu cimaamadaya. Telefoonka shaashada ka muuqda baad ka wici karaysaayo. Waxay Xamar ku leeyihiin xarumo kala duwan, gaar ahaan Maka Almukarama, kasoo horjeedka Fadli Mall. Go Turkey, Turkey ku orod baa lagaaga dhigayaa, waliba waa lagu cimaamadayaayo. Waayahay, bal waxaanu eegi doonaa maanta iyo Premier League. Premier Leaguena, Premier League waa nawaalaya horyaalka, ma ogtahay? Waa horyaal inabaanu caadi ahayn. Sanadka sidan baa laysugu doodaa. Horyaalkan waa lagu xiiqmay, horyaalkan waa lagu xiiqmayo. Waxa weeyaan waa horyaal shidan, waa micnaha horyaal cimaamadan, waa horyaal cimaamad ku tuur weeyaan. Sanadkii hore computer saadaal mar, sanadkii hore computerka wuxuu saadaaliyey in Premier League ay qaadayso Manchester City buu saadaaliyey. Maxamed Qadar kulankii ugu horeeyay Premier League sanadkii hore marka la ciyaaray wuxuu saadaaliyey in Man City ay qaadayso, wayna dhacday. Computer saadaashiisu way dhacday. Maxamed Qadar saadaashiisa way dhacday iyana, oo sanadkii hore markii kulanka ugu horeeyay la ciyaaray isna ugu saadaaliyey in Premier League iyagu ay qaadi doonaan City, oo taas way dhacday sanadkii hore, waa la gartay. Sanadka kanna haddaba waxaa lasii bixinayaa saadaalo kala duwan oo Premier League ku saabsan. Horta super computer markii hore isku aadka horyaalka la sameeyey bilowgii xilli ciyaareedka marka la sameeyey, super computerku wuxuu saadaaliyey in Premier League ay qaadayso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City ayuu saadaaliyo, halka Maxamed Qadar isaguna saadaaliyey bilowga horyaalka Premier League in iyana horyaalka Premier League ay qaadayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadkan. Waana saadaal ay adag tahay, moogtahay? Waa Liverpool aad wax u saadaaliso waa waxay aad u adag tahay, maxaa yeelay waa qolyo inkaaran, inkaar 30 sano soo haysay bay kuwa kaa haystaa. Marka qof kasta markaad tirahdo war Liverpool ku qaadayso, wuxuu ku leeyahay maya, maya, ma jirto, kuwan inkaaran, ar Maxamed Qadar aysan ku ceebayni kuwan, ar kuwan marada aysan kaaridin, ar sanadkii hore bay ku toostay Man City tiri, war joog. Maya, anuu madaxan ka dareemay sanadkan, madaxan ka dareensanahay, i dhaafa. Hadda anigoo iyagoo afar dhibcood ku hogaaminaya yaa war waxay kulmadii ugu horeeyay, laba kulan, saddex kulan marka la ciyaaray baan waxaan niri iyaga baa horyaalku qaadaya. Hadda iskaba dhaaf, sideed dhibcood bay ku hore ay hogaaminayaan, wax kastana way dhici karaan, inta laga duimaada la dhaafi karaa. Haddana anigu sanadkan walaayadeeda waxaan saaray qolyahan wax maqaadaanka qabay Liverpool. Anuu sanadkan madaxan ka dareemay, waxaan arkaa candhala inay curan doonto, waxaan arkaya wax maqaadayaasha in Premier League ay qaadi doonto ma arki doonaa. Waxa aanu ka yaabanahay markay Premier League Liverpool qaado, odayaasha waaweyn ee bidaaroobay, ee timuhu ka daateen, ee da'nimo ay gashay, ee ilmahoodii ilmay dhaleen ee soo bixi doona dhihi doona yes, Liverpool baa horyaalku qaaday. Hadda odayaashu xitaa waa ka duqobeyn, ciyaaro ma daawadaane, ilmahoodaa daawada. Marmar ba iska weydiyan, waxay yidhahdaan war waxaad ku weydiin Liverpool iyo war weli wax ma qaaday bay yiraahdaan. Ma ogtahay tan iyo sagaashan iyo wax maan koob maan u qaadin. Waa odayaasha markay kasii kubadda cagta kasii baxayin, waa macnaha markay iska sii dhaafay dhihi war naga daa kabaldaariga dhihi jireen, waa macnaha. Marka hadda marka qaar ilmihii dhaladuskaas markay maqlaan waxay yidhahdaan war Liverpool wax ma qaaday? Maya. Waar ma qaaday? Maya. Waar ma qaaday? Maya. Kolba sanadka markay yidhahdaan waar Liverpool wax ma qaaday? Aabba way hogaaminaysaa, way hogaaminaysaa, waan maqli jiray, wax ma qaadiniyo, way hogaaminaysaa, waan maqli jiray, waa laga daymaan jiray, laga qaadi jiray, oo warkaas ay sheegeen markay koobka qaaday iba buu dhihi jiray. Marka guryo badan ayaa laga dabaaldegi doonaa sanadkan oo.
Qolyahan wax ma qaadaanka markay wax qaadaan. Marka sanadka hore markuu san horyaalka u socday, sidaas wax loo saadaalinayay. Horyaalka Liverpool Man City aa qaadaysa, waa tii la wada dhahay. Sanadkan hadday Man City baa maa loo saadaalinaya mise Liverpool baa loo saadaalinaya? Haddaba saadaal ayaa hadda marka la sameeyey oo Premier League ku aadan. Haddaba saadaasha tanna waa saadaal cusub oo ay sameeyeen shabakada Infogolnet, iyadoo loo adeegsanayo xogta kooxaha Premier League. Inkastoo ay tahay saadaal wax iska bedeli kara, balse hadda sida muuqata bay wax ku saadaaliyeenoo haddaba koox kasta xaaladii ku jirto bay wax ku saadaaliyeen. Haddaba nimanka kan wax saadaaliyay waxay leeyihiin sanadka kan horyaalka Premier League waxaa qaadaya, waa la diiday sanadkan City in la yidhahdo, waa la diiday bay leeyihiin, waa Liverpool. Magacu L buu ka bilaaban doonaa sanadka kano. Waxay kuwan u saadaalinayeen sanadkan, waxay leeyihiin sida hadda Premier League lagu bilowday, sideedii ciyaar ugu horeeyey, sida kooxuhu ay u kala cadcad yihiin, siday u shaqaysanayaan, siday shaqada ugu go'an tahay iyo sida guusha ugu go'an tahay markaanu fiirina bay leeyihiin, Premier League sanadkan waxay leeyihiin waa Liverpoolobaya. Waxaanay saadaalinayaan kuwa kan saadaashi ugu dambeysay, saadaal cusub hadda Premier League laga sameeyey waxay caddaynaysaa, qolyahan u sameeyeen waxay caddaynaysaa sanadkan in Liverpool ay horyaalka Premier League ku guuleysan doonto. Waana anigu sida aan qabay markii ugu horreeyay horyaalka la bilaabay sanadkanu waa tan qabay, laakiin waxaa laga yaabaa qolyahan saadaashooda inay meesha ka baxdo, anuna teeda meesha ka baxda laga yaabaa, oo still mar kale Man City Premier League ay qaado waa laga yaabaa. Laakiin sanadkan waxay u badan tahay Man City horyaalka in fareedu ka bixi doono. Nin Norwich kusoo ay soo tuntay ee haddana Wolves ay sii garaacday, wax loo cimaamadi karo, wax loo qaadan kara maaha. Walow waan ognahay in 30 kulan oo Premier League ay dhiman tahay oo wax badan isbedeli karaan, haddana Liverpool shan arkayno niman ay ka jiifan doonto xataa uma eko, niman ay ka jiifan doonto ay ka wareeri doonto taa uma eka. Yani dad kooxaha kubadda cagtu mar waxaa jirtay ka wareerto, maalin waxaa jirta kooxdeedoo khatar badan la hakinayo oo bareejo la gelinayo ama laga badinayo. Kooxdan Liverpool la yidhaahdo lamama arkaba, kooxdan xooga weyn maba arki, ma isdhihi karta xataa kuwan baa hal maalin ku fay, xataa niyadda kaama soo gelayso. Hal daqiiqad ciyaarta ku dhimanta xataa misdhihis kuwana bareejo la geli karaa. War waa kuwii daqiiqadii ugu dambeeyay baxsaday isbuucii intaan xulalka la aadin. Marka nimankan ismaba dhehaysto nimankan baa la celin karaya. Sidaa daraadeed waxaa lagu leeyahay Liverpool baa sanadkan u qaadi karaa horyaalka Premier League, waxaana Liverpool sidaas ay ka dhigi doontaa inay ku guuleysan doonaan Premier League-gooda ugu horeeyay muddo 30 sano kadib. Markaas candhalabaa curan doonto, candhalabaa ciidi doona. Sanadkii hore January markii la joogay, anigoo barnaamijka YouTube-ka taageerayaasha kula hadlayay ee aan qadka telefoonka u furayay, yani igala soo hadlayeen meelo kala duwan, wadamada kala duwan joogaan, waxay leeyihiin: "Maxamed Qadar, haddaan sanadkan horyaalku qaadnay lahaayeen, abaalmarin badan baan bixinaynaa." Waa abaalmarin badan baan bixinay yidhahdeen oo haddaan sanadkii hore bay ahayd, micnaha markii January la marayay horyaalka iyagaa hogaaminayay, ada February meelahaas bay ahayd. Waxaa barnaamijyo waxaa jiray channelka aan kula wadaagay asxaabta, qadadka telefoonka ay soo galayeen, meelo kala duwan ay kasoo wacayeen. Waxaan arkay Liverpool taageerayaal badan oo Liverpool oo bislaaday ay ka taagan tahay: "War ilaahayow, haddaan horyaalkan qaadnay," leeyihin, "xoolay aryaal badan baan qalaynay," leeyihin, yaa xoolayaal badan baan qalaynay leeyihin. Qaarkood waxay leeyihin: "Hadiyada baan dhiibaynaa." Waar hadiyada sanadkan aad dhiibi doontaan nagu soo darar Liverpool, sanadkan goobka idinkaa iska baan malaynayna. Yaa wareer Liverpool sanadkan, sanadka hore markay laheedeen "Maxamed Qadar, hadiyooyin baan dhiibi doonaa sanadkan haddii Liverpool ay qaado," markaad leedeen sanadkii hore, anugu waxaan niida kasii lahaa ayaa u sheegay kuwa kan sanadka in Liverpool horyaalku qaadi karin baa niida ka lahaayo. Markaasna City hogaanka waa laga hayay. Maxaa yeelay sanadkaas waxaan qabay in Liverpool horyaalku qaadi karto, madaxweyne baan waxaan ka dareemayay si kastoo Liverpool isu waashay in horyaalka laga qaadi karo. Laakiin sanadka kan anu walaayada Liverpool baan saarayo, sanadkan waxaan is leeyahay iyagoo horyaalku qaadi raba. Marka waxaan idin leeyahay xoolahaad qali rabtiin iyo hadiyooyinka aad dhiibi rabtiin nagu dara. Sanadkan waxaan u malaynayaa inaad horyaalku qaadi doontaan. Waryaha hadiyadaha nagu dara Liverpool, waad inkaarantiine, 30 sanaad wax qaadi weyseen, magaalka idinka hadda kadib lahaan doonee. War hadiyadaha dhiibi doontaan wax noogu soo dara. Kuwa YouTube ku jira ina qoraal commentida dhiiban doonana qaarkood u cimaamada, annagana noo cimaamada. War waayahayo Liverpool, war Man City waxay leeyihin: "Ah, Maxamed Qadar, wax maad leedahay Liverpool hadiyadaha noo sii diray maad leedahay." Horyaalkan waxa weeyaan inkastoo wax badan isbedeli karaan 30 ciyaarood kadib, hadda wax kasta isbedeli karaan, haddana geedkan waa Liverpooloobay. Anigu sanadkan ul ha lay soo qaado, gurun ha lay soo qaado haddii kuwa kale horyaalku qaadi waayaan. Reer Liverpool waxay leeyihin: "Maxamed Qadar oo ma joogtido, kuwa anaga ku wareernaye, waar iska dhaaf odaga cumada tuura sanadkane." Odaga hadduu cumada tuuray waa tuuran tahay Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay hogaanka sanadkan iyaga koob ku qaadi doona Premier League. Booska labaad waxaa ku dhamaysan doonta kooxda Manchester City, saddexaad waxaa ku dhamaysan doonta Chelsea, afraadna waxaa ku dhamaysan doonta lagu leeyahay Arsenal. Manchester United khamiisle bay sii ahaan doontaayo, shanaad bay ku dhamaysan doontaa lagu leeyahay. Leicesterna lixaad bay ku dhamaysan doontaa, toddobaadna waxaa ku dhamaysan doonta Tottenham oo qaab xun ku bilaabatay. Wolves sideedaad bay ku dhamaysan doontaa, Crystal Palace sagaalaad bay ku dhamaysan doontaa, Everton 10aad bay ku dhamaysan doontaa, 11 Bournemouth, 12 Southampton, 13 West Ham, 14 14 Burnley, 15 Brighton, 16 Newcastle, 17 Sheffield United. Waxaana heerka soo laabanaya lagu leeyahay kooxaha Aston Villa, Watford iyo Sheffield, no waa Norwich.
Waxaa lagu leeyahay Norwich baa 20aad ku dhamaysan doonta, 19 waxaa ku dhamaysan doonta Watford, Aston Villa waxaa ku dhamaysan doonta 8 bay ku dhamaysan doontaa. Marka Aston Villa, Watford iyo Norwich baa ku dhamaysan doona booska heerka hoose. Europa League waxaa aadi doona Manchester United, Leicester iyo Tottenham ayaa sida la filaya ay tahay. Afarta sare Champions League sanadkan kasoo qayb gali doonaan waxay noqon doonaan Liverpool, Manchester City, Chelsea, Arsenal. Waxaana horyaalka kooxda loo caleema saari doono ay tahay baa lagu leeyahay sanadkan, sida saadaashii ugu dambeeyay Premier League laga bixiyay ay tahay, kooxda Liverpool oo candhalaba cura doonto. Shuushow bax bay dhihi doonaan sanadkan oo shuush bay iska dulqaadi doonaan. Man Cityna booska labaad bay geli doonaan, waxayna ka shalay doonaan, dhihi doonaan: "Annagaa kuf kuf kufnaye, aan u dulqaadano." Yani waa runtoode, ayagaa kufay, u dulqaataan. Ninkii Norwich ku kor kufay ee Wolves ku kor kufay yaa warka soo socdo iyo wegayaa weyn. Bal waa kaayo saadaashii ugu dambeeyay Premier League laga bixiyo. Waxaa leeyahay sanadka kanu waa sanadkii Premier League Liverpooloobi lahaayo, wax maqaadaankii baa wax qaadi doona. Yacni horyaal mayn ku guulaystay iyagu muddo 30 sano ah, balse sanadkan inkaartaa waa afjarayaan baa leeyahay.